Wuxuu yidhi, walaalayaalow, waa oggolahay sanadkii waan qori in macnihii 15-ka May 4 sano ii dhammaatay, madaxweynimadeeda inay dhammaatay waan qoraya, laakiin waxaan rabaa in kusime aan noqdo madaxweyne, kusime hal sano in la isiiyo, kusime keliya inaan ahaado, waxna macnihii aanan heshiis geli karin, waxba aan samayn karin, xukuumad aan u wada dhannahay oo xilgaarsiin ah, middaan ha noqoto, mid kaleo aan ku heshiina ha noqoto, in doorashada ay waddo, doorashadana qofii cod ay ahaato. Adigaa lagu dhahayaa leeya taas, saaxiib. Waxaa lagu yidhi doorasho qofii coda dalkan kama dhici karta hadda bataatanba. Deni haddee wuxuu rabaa inuu burburiyo moogta qorshihii Xasan oo dhan, wixii Baydhabo laga waday, Dhuusamareeb laga waday, waxaasoo dhan wax kama jiraan waay. Saasuu yidhi, null and void. Doorashadu waa doorasho dadban, Xasanow. Stateyada mandate-ka u baahanna si xor ah doorashay u gelayaan dadban. Dadkii matali lahaa meeshaanayna la soo fadhiisanayaan. Waxaana ogolnahay in doorashadaasi lagu soo diyaariyo stateyada iyo midda federaalka 3 bilood, 3 months, 90 days. Deniyaa yidhi, ka badan ma ogolin. 90 days villada waa joogaysaa adigoona madaxweyne buuxa aan ahayn, kusime ah, sidii markii Farmaajo uu joogay Xamse doorashada loogu wakiishay oo kale. Annaga xukuumaddaasi ayaan la shaqaynaynaa. Stateyada aan ma arkaysa macnihii mandate haysaninna doorasho dadban bay ku soo baxayaan. Adigana 3 bilood muufo iyo maakaal, falfalliir iyo fuud abeeso villada ku kaadkaadi, haddaa rabtidna ku xaar, waa lagu ogolyahay. Laakiin taliyo ma amri kartid, ciidan meel uma diri kartid, diyaarada ma amri kartid, heshiis ma soo geli kartid. Hadda ma fahmaysaa? Waa bixi kartaa, cimrada waa tegi kartaa haddaa rabtid, waa dhoofi kartaa, waa soo noqon kartaa, heshiisna ma geli kartid. Doorashadan adi shaqo kuma lihid, xukuumaddaa wadaysa. Adiga villadaa imaan, waa seexan, waa ka soo bixi bes. Madaxweyne ceremonial president baa tahay, madaxweyne sharafeed, madaxweynaha Etoobiya oo kale gurigaa loo dhisaa, kabikabiyuu sameeyaa, uu iska joogjoogaa. Maalintii madaxweyne dalkaas uu imaanayo ayaa haddii la rabo waxaa laleeyahay soo dhawey bes. Shaqadiisu waa intaas. Odaygii godka ma ku soo dhacay mise kuma soo dhicin? Ma laga keenay mise lagama keenin? Waan og.